Hala gaarsiiyo Habar Awal haddaa ka faa'iidaysataan weeye. Soomaalida igu xidhan, clipkaas waa qosol, ha laga share gareeyo, waa in yaroo koobanoo qosol ah. Wareedhaha, siyaasaddu waxay noqonaysaa saddex gees. Saddexdii xusbaha Habar Jeclaa haysataa. Markii hore weji wuxuu ahaa wejigiina Habar Awale. Haddaa arkaa dhegeysta, qaar badan baa clipyada intay daawadaan hadhowto golayaasha kaga doodaan ood moodina hadalkayga akhriyaya ile waxaan taaganti mele dambay dhusaanay dhegeystaan. Wallahi waa true story. Marka waxaan kugu sheegayaa, marka ama leef ku jiraan baa clipkayga dhegeysta marka iyagoo kaygaad moodana akhriya aniga iga hadlayaanba. Waar waxa weeye, baasha markii hore xaslan jeegaan sameeya, mid gaarab, mid maxaan ku rahaa guda biirsi iyo caynkaas, idinkoo rumuudka ayaa islahayday socon weyde. Baashana waa la bedelaa markay haba Subeer wala socon weyda, dabbaa dhusteene. Subeernimo ahaanta hadday soconayso, hadalkan waxaan idin leeyahay, dad waxaa tiri marka dadka ay siyaasadda leeyihiin kasbada dadka la shaqeeya oon ku wacad furin oo wanaagsan oo gobonnimo leh oo xitaa maxaan ku rahaa ku caayeen oo wacad. Wallahi reerkaa reer ka gobisan isaa kuma jiro. Inta kale waxay ku oranayaan waad noo shaqaynaysaa hadaad doonto. Ka war Subeer Awal haddaad la shaqayso gobonnimo halkaasaad isu taagaysaa. Haa, de xagga qabriga subxaanada maxaan ku dhihi, xagga taajir ayaa farxiyadana waa John Hidho dabaa la dhusay. Wallahi waa true story. Ha, taas kafta wey. Marka waxaan ii sheegay, waxaaba sarniyo Muuse baan la soo shaqaysa berigii gaari ilaa gaari qorqoraa, midaan buurta ka soo rixin, mid jidka ku baktiyey, mid imika Hargeysa oon ka dhex istaarmin, bilaayaan la soo shaqeyn aan garanaynba, annagina garanay wax kasbanayn, dabadaan joognaa, sidii baanu nahay, magacumaana raacay tiri mana wesne weeraray raac tabtii baanu nahay. Wallahi waa true story. Ha, marka waxaan kuu sheegaya, yaa kasoo qaadinaya waar saddexda xusbiye lagu leeyahay Habar Jecla haysa. Arrinka aad u dhegeysta, meel walba geeya please, baalka share gareeya. Saddexda Habar Jecla haysta horta waa ninaa iminka idinku haysaysaan. Kow waa sama, waa Kaahin iyo xusbiga Kulmiye iyo mid loo soo socdo. Kaftanka marka laga saara real laga hadlo, wixii hore kafta ma ahay oo Xirsiya. Haa, reer reegaa haddaan aan ku fadhiisana, maxaad karaysataa? Baarlamanna muu keenin, deegaanna muu keenin, xildhibaan guurtina muu keenin. Ka warran, waa keligii. Waa laidiin soo socdaa, baasha intay qaraarto waa laidinkula tartamaya. Laakiin anagu mar walba waxaan jeclay ninkaas keligii uu maalin raaco inaan dhisno. Wallahi axan faaraxan reerkaa Mar jecla u jeclay, Ilahay wuxuu igu ogi nasab nasab dhale wey. Taasina waa taa. Anu baasha laba dhan walbaan ka akhriyaa. Waxaan idiin sheegaya haddaba, waxaa yimi ku xisbigii maxaan ku idhahdaa Kulmiye. Haddii gaashaabuurtii ay shaqayn wada Arab iyo maxaan ku idhahdaa tii Samaroon aad rumuudkayseen, war Soomaalihii maanta dhootay idinku yidhi Kaahin baa sharaxan, anna ku-xigeen baana golaa lagu doortay, sharciga Kulmiye soo akhriyey, meelaa ka dhaafta ma jirto. Mudaharaadkana waa laydin diiday. Ta kale haddaa arkaas u fiican, mudaharaadkana laydin diiday. Dulimaas baa kaga dhamaateenoo maxaan ku rahday askartiinii iyo raggii maxaan ku rahay soma dowladda ku jiray ee Subeer Awal waxba maxaan ku rahday arrinkii casarka ee meeshii lasii kala xidhay. Waxaa la yidhi war iyo ciidamo dhimanin, annaga dabaan dhiso koob iyo 14 baan cawo ku asnay. Wallahi waa true story. Waxaa yeelaysaan haddaba arrinkaas si wacan ugu ceesho. Waxaan sidaa clipku kaa bixsan waan dadejinayaa. Waxaad yeelaysaa haddii Ilaahay idinka leeyahay, Subeer Awalnimadu way dhimanaysaa. Ciise Muuse halka mutaagan iyo 24 sano u qatan yahay, adna shalay baad ka degtay. Ta lagu isticmaalayaana waa taa. Xusbiga Kulmiyana waxaa meesha ku haya xukuumadda. Xukuumadduna gaashaanbuurta galbeed bay ka baqisay reeraha aan soo magacaabay. Kaahina meeluma socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kitaab baan ku maray inuun Kaahin musharaxayn. Maanta meeg buu qaatay maqalsi haa kama dhabaha. Tiinii maxaan ku rahay inuu tiina noqdo oo xisbigaa idinku wareejiyo oo halkaa iska maro, caaggii wahaa iska noqdo oo nin iska caago oo baha walaho oo dhasheen oo idka qabo oo iska kiin daba socdo noqdo oo awalba sidaa taariikhda ka ahaa ayuunbu xisbigaan idinku wareejinaya mooyaane, nin maxaan ku rahay meelu socdo madaxweyne noqon karo oo musharax doonayo oo hadaf maaha. Taa si wacan ha dhegeysta reer Daahirkii maxaan ku islahaa kursi madaxweyne noqonaysa. Wallaahi bay iska tahay sida Xirsi Cismaankaa tiiro shimbirta caaqa wargeysta caaqa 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 ay banaanada ka ceshirtay dabbaa dhusteen. Taas waa true story. Isku mid baa labadiina reerba, reer Daahir iyo Xirsi Cismaan, dab baa dhustay. Soo ciyaara baan isku yidhi, waa inaad dib isoo abdhigta taariib ar guuri baa aabihii wase meelaha qabta rugaandhee lukaa qabta, dab baa dhusteen. True story. Taasina taa weeye. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, haddii aad baarkii mucaaradnimadii iyo reerihii hore ku guulaysan weydeen, mudaharaadkii ku guulaysan weydeen, Soomaaliya laftigiisa waxaad tidhahdaan inankaahina tarta. Solomon shirka laba jeer la dhiga subeerida arrinka ha dhegeysato. Waa siyaasad cusub raga bahasha. Ciise Muuse halkan buu fadhiyaa, waa laydin kala jebinayaa, Subeer wuu kala tegayaa. Waddanii baana ku guul meesha fadhiya inuu Waddani un soo haraa la rabaa. Xirsina waa loo soo socdaa, Ciise Muusena Waddani loo dhiibo.
Ciidagale oo markii horaan buurta kaga soo shiray, marna Daawuud ha la dhiso, marna maantana Siciid ha la dhiso. Faysalaha hubla afar qof helayo, doorka wuu hadhayaa. Taasee wallahi shuruudeedahay. Baasha fahma, waxa weeye taasay ahayd oo imika waxaa la rabaa Ciise Muse inuu wadan u dhiibo oo Ciise Muse qof laga soo sharaxo si Subeer Awaal unu isu salaamin, Ciidagalena ku-xigeen laga dhigo, Kaahinna la yidhaahdo meesha koog oo mushaharka iska qaado oo qof joogo oo sanan ah hadhowna la yidhaahdo urur ku hadha, Cirana soo noqdo, Subeer Awal ka carooday, Cira u codayaan. Arrinka waa inaad saa u fahantaan. Xirsi laftigiisana haddii laga maarmi waayo waa loo soo socdaa, lagula tartamaya. Awalba reer Raago oo dab buu dhusay, xildhibaanna ma keenin, guurtina ma keenin, baarlamanna ma keenin. Wallahi true story. Ha, dab baad dhustay, Sanyare qaba iyo Saahid Cali Saahid dhulkaa dab baad dhustay. Anigu baasha runtaa ka sheegaa. Haddaba waxay yeeshaan ninkii Soomaaliya idinku lahaa waan idinku matelaa, sharcigii idii akhriyey, sidii saxdaa idii akhriyey. Waa haddaa ku soo noqonaysaan siyaasadda cusub. Hadda arrinkaa wallahi wuu fogi sheergareeya. War isaga laftigiisa waxaad tidhahdaan adaanu ku ogol lahaayee dadkii ninkii la odhan jiray ina Koore, ninkii Saajin, wixii cadhooday kooxdii Muuse oo dhan sabayste, solaadinta xisbigii Kulmiye su keenaba. Waxaad tidhahdaa adaa nagu mateley, maalinta shirkaa la qabanayo la yidhahdo maalinta la qabanaya ina Kaahina tartan, bannaankaasaa ka qaadanaysa kursiga Kulmiye. Garxajis maanta wada socdaana ma jiriyo. Berri Somaliland berri la badbaadinayo, dhinaca isu wada raaco, shanta reer wada socdaan iyo Subeer Awal mooyaane toddobada kale wada socdaana ma jiro. Waad soo baxaysaana. Arrinkan idin yidhi Kulmiya shalay cod keeni waayo, ina Kaahin cod keeni maayo, iska maaha. Birita Samaara hadduu musharax isu noqdo ina Kaahin golaha dhexe waa ka qaarasaan, dib u dhigiyo hore usoo dhigi, waxaa iska dhaafa. Ne wixii ina fahantaan baa fiican. Wallahi way idin anfacaysaa baasha siyaasi maara Subeer Awal baashas way anfacaysaa. Isu soo dad iminka macadhaysan iyo makala qaybsan tihiin. Saajin yeedha ina Kooro yeedha, Muuse ku qanciya inuu arrinkii Kulmiye la isu keeno, gole dhexe dib loo dhiso, dhaqaale la dhiso, la yidhaha Kaahin waan ku dhalay, habar yar reerkayga baatay, waa kan sax lala shaqeeyo, guddoominimadiisu haysto. Laakiin maalinta shirku yimaado la dhiso, ninka musharaxee noqdo, lagula turto, lagula gorgortamo ninka la yidhaha Samaale, bannaankaasaad ka qaadanaysaa. Markaasaan idinku yidhi anu taas baashaa baa ka faa'iido badan ma jirto. Inta kale waa laidin kala qaybinayaa. Waddani unbaa keligii soo noqonaya, saddexdan Habar Jeclaana labaa dhacaya, midna adaa lagugu dilaya, midna Ciraa dilaya, ka kalena wuxuu noqonaya GB Cali Bare. Dab baa dhustay. Haa, sheergaree baa ka hadlay dhisanay baalkaa sheergaree.